بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii اللؤلؤ والياقوت في دروس المساجد والبيوت. Waxaan soo dhammaynay cashirka 40aad. Maanta cashirka waxaan qaadanaynaa 41aad. Waa isla cinwaankii المزاح مشروعيته وآثاره رقم 2. Kaftanka iyo mashruucnimadiisa iyo raadadka uu reebayo kaftanka, cashir labaad ayuu u baabeeyey baabka. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, washhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: faistikmaalan lilxadiidi, dhammaystir awgeed ka sheekayn laga sheekaynayo can ilmusaaxi, kaftanka, iyo wa mashruuciyatihi wa aathaarihi, tama caqdu hada albaab. Baabka sidaasaa loo guntay oo loo xiray. Cashirkii hore uu ku xirayaa, waa dhammaystiraya. Qaala Bakr ibnu Cabdillaah: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يتبادحون. Saxaabada rasuulka waxay ahaayeen kuwa isku tuurtuura, ay yataraamuuna bilbatiikh, batiikha ayay isku tuurtuuri jireen. Yacni waxaa laga wadaa qolofka qaraha markay cunaan kabacdi ayay isku tuurtuuri jireen. Faida kaanat alxaqaa'iqu, haddii arrimahana ay dhaboobaan, dhabta gaartana, kaanuu hum arijaal, waxay ahaayeen rag dhaba. Macnaha waxaa weeye, Bakr bn Cabdillaah wuxuu sheegayaa saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalama waa kaftami jireen. Kaftanka waa laba nooc: oraah in lagu kaftamo iyo in ficil ahaan loo kaftamo. Waan soo qaadanay oraahdii in badan oo ka mid ah tusaalooyin. Hadda middan waxaa weeye saxaabadii inay kaftamayaan, ficil ahaanay u kaftamayaan. Qaraha marka la cuno qolofka ka soo hara ayay isku tuurtuuri jireen ayagoo kaftamaya oo dheelaya. Laakiin hawsha markay dhabta gaarto, xilliga ragga loo baahan yahana rag bay ahaayeen, waa dagaalamayeen. Xaqiiqda iyo dhabta markay gaarto raggeedii bay ahaayeen. Macnaheeda waxaa weeye, dadka kaftamaya oo noloshoodoo dhan kaftan iyo dheeldheel ku dhammaynaya waa doqonnimo, doqomin wey. Likulli maqaamin lahu maqaal, shay waliba wax ku habboon buu leeyahay. Haddii markaa ay fursadda ay saamaxayso, munaasabaddana ay saamaxayso in la kaftamo, la dhayalo, waa in diyaar loo yahaa markii hawsha dhabta gaartana in raggeeda la helo. Laakiin mar walbaan dheel ku jiraya sax maaha. Kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada rasuulka waxay ahaayeen yatabaadaxuuna, uu kuu fasiray, ay yataraamuuna bilbatiikhi, kuwa waxay ahaayeen isku tuurtuura qolofka, qashru lbatiikh. Lama odhan karo qarihii oo caadi uu nool ayay isku tuurtuurayeen. Sababta waxaa weeye, saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam aad garanaysaan duruufta ay ku noolaayeen iyo qilatu daati alyaddi iyo baahida la soo maray, kama suurowdo inay ku dheelaan, isku turtuuraan batiikh.
Qaro oo aan waxba laga cunin, laakiin waxaa laga wada waxaa weeye qarihii marka la cuno soo qolof kama saaro, qashri albatiikh isku tortuuri jireen. Qaala Ibnu Xibbaan raximah allahu tacaala, Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, alwaajibu cala alcaaqili, qofka caaqilka waxaa waajib ku ah an yastamiila quluuba annaasi ilayhi bilmusax, dadka inuu ku soo leexsado quluubtooda kaftan oo ku soo jiito, wa tarki tacabus, weji cabuusnimada inuu ka tago. Waxaa laga doonaya waxaa weye qofka caaqilkaa dadka inuu soo leexsado, soo jiito, kaftan wanaagsanna uu ku soo jiito, ouna ka fogaado weji cabuusnimo. Qof xirxiran ha isoo gelin, ku soo geli maayo, sax maaha. Dadka muuminiinta iyo walaalaha waxaa la rabaa in ay kaftanka bannaan oo farxadda keenayo oo jaceylka keenayo oo walaalnimada iyo xiriirka kobcinayo inay sameeyaan oo ay ku kaftamaan. Marka Ibn Xibbaan wuxuu yidhi caaqilka waajib waxaa ku ah in uu soo leexsado dadka walaalihii muslimiinta qulubtooda uu soo jiito, kaftanna uu ku soo jiito, ouna iska ilaaliyo weji cabuusnimo. Walmusaaxu kaftankana calaa darbayni, laba nooc ayuu dul ahaaday uu yidhi: musaaxun maxmuudun aw misaaxin maxmuud ka bedelo, aw aldarbu alawal mubtada usoo qadaro, khabar ka dhigo. Kaftanka koobaad waxaa weeye musaaxun maxmuud, kaftan la mahdiyey oo la ammaanay oo loo baahan yahay. Wa musaaxun madmuum, kaftan la dhaleeceeyo ceeba. Kaftanka labadaas uu qaybsamaa yidhi sheekha. Hadda sheekhow ii kala sheeg labadooda see ku kala gartaa. Faama almusaaxu almaxmuudu, kaftanka la mahdiyey, fahuwa aladii waa kaftanka laa yashuubuhu ausan dheheen maa kariha allahu caza wajalla, waxa Ilaahay ou nacay ou diiday. Kaftanka waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu reebay ka maran waa kaftanka la mahdiyey oo bannaan. Walaa yakuunu biiثmin walaa qatiicati raxim, oo aanan ku jirin dembi iyo qaraabo jarid. Kaftanka intaa hadduu ka maran yahay, waxa Ilaahay xarimana uusan ku jirin oo aysanna ku jirin dembi iyo qaraabo jarid, kaftanka kaftan maxmuuda la yidhahdaa, waa fiican yahay, waa loo baahan yahay. Wa ama almusaaxu almadmuum, kaftanka la ceebeeyey, faaladii waa midka yuhiiru kacinaya alcadaawata, nacaybka iyo dagaalka iyo colaadda, wayudhibu albahaa, farxadda iyo nuurka iyo bashaashnimada tagsiinaya, wayaqtacu asadaaqata, saaxiibtinimadana jaraya, wayujari'u dani, midka liito hooseeyana, yujari'u danii'a calayh, midka hooseeyo oo dadka liidliitanan dhiiro gelinaya inuu afkas ku sii dheereeyo, wayuxqidu shariifa bih, qofka shariifka oo sharafta leh oo makaanada lehna caro gelinaya, naceeb gelinaya. Kaasaa la yidhaahdaa kaftanka la dhaleeceeye. Dhowr qodob buu ku sheegay sheekh. Cadaawaduu kicinaya. Kaftankana waxaa la rabaa walaaltinimo iyo jecel inuu keeno. Kaftanka xaaraanta midka cadaawadnimada keenaya wey oo tagsiinayo farxadda iyo jacaylka, jarana oo goynayana saaxiibtinimada. Kaftanka waxaa la rabaa saaxiibtinimada inuu adkeeyo. Mar haddii uu jarayo saaxiibtinimadu oo la kala tegayo, kaftanka madmuum. Kaftanka madmuumka waxaa lagu garta waxaa weeye qofka liita hooseeyo afxumadiisa iyo inuu ku tarax tago u dhiiranaan siinaya. Waxuu kalow caro gelinayaa oo naceeb ku abuuraya qofka shariifka. Waxay dhahaan maamaahyada cajiibka: laa tumaasix ashariifa fayaxqid, walaa tumaasix addanii'a Fayatajara aw fayajri. Maamaayada waxaa weeye laba qofood ha la kaftamin, laba nooc oo mujtamaca ka mid ah ha la kaftamin. Midka koobaad, qofka shariifka ah oo makaanada leh ha la kaftamin. Ballay dhacday inaad xadgudubto oo wixii uu kaa mudnaay, booskii uu kaa mudnaay aada dhigin, oo markaa kuu caroodo, laabta wax kugu qabto, kaa ha la kaftamin uu ku yidhi. Midka labaadna ha la kaftaminna waxaa weeye midka kuwa liita oo haddaad iriddaa isku furto aad leedahay, war kan yaaba igu imtixaanay, kan yaa la kaftami jiray, wadnaha ku caddaynaya, iska tarax tegayoon xuduud lahayn, iska fakaray, kaana ha la kaftamin. Doqon iyo dadka liita ha la kaftamin. Markaasuu wuxuu yidhi: walmusaaxu lahu dawaabit. Musaaxa iyo kaftanka wuxuu leeyahay xuduud iyo sohdimo oo lagu halbeeg u noqonayo, wax iska furan maaha. Dadka qaarkood baa iska kaftamaya, dadka wadnaha caddaynaya, waa kaftamaya, markaasuu dadkii murug gelinaya. Wuxuu ku leeyahay waa kula kaftamaya, edeb darro inta sameeya wuxuu leeyahay madallada iyo harka wuxuu kuu soo marayaa, waa kaftamaya. War waxaa kaftan maaha, kaftanka dawaabid buu leeyahay. Famin dalika waxaa ka mid dawaabidda raqam 1, anlaa yakuuna fiihi shayun min alistihzaa'i biddiin. Kaftanka waa inuusan ku jirin shay ka mida jeesjeesid diinta lagu jeejeesayo. Faina alistihzaa'a biddiini, diinta in lagu jeesjeeso, min nawaaqid alislaam, waxyaalaha diinta qofka ka saaray, diinta islaamnimadiisa burinaya ka mid tahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi sarreeye: walain sa'altahum, haddaad weydiiso Nabi Maxamedow munaafiqiinta hadalkii ay dhaheen maxaa ku kalifay, layaquulunna, waxay dhahayaan oo dhahayaan, inamaa kunna nakhuudu wanalcab, waan dheelaynay oo daacad nagama ahayn hadalkan aan dhahnay. Oo maxay dhaheen? Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayagoo la socda munaafiqiinta ay ka horreeyaan ayay waxay dhaheen: ma aanaan arkin kuwaa nala socdo wax ka caloolo waaweyn, wax ka cunis badan, goobta dagaalkana ka fulaynimo badan. Rasuulku ka wadaya saxaabadiisa ay caayayaan. Waa hadal weyn soo maha? Hadalkaas ayay ku hadleen. Isla markii wax iyaga soo degay, markii lagu qabtay waxay waa dheeleen. Rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam wax lagu dheela miya? Diinta Ilaahay wax lagu dheela miya? Waxay kale hadalladay dhaheen waxaa ka mid a: midkaan nala socdo wuxuu ku riyoonayaa inuu qusuurta Ruum ou furto iyo dhufaysyadooda, xaalkaanunu ku sugan yahay. Diinta iyo rasuulka sal alla ly slam ku jejeesayaan soo ma? Markii la qabtana waxay dhaheen: inamaa kunna nakhuudu wanalcab, iska dabaalanayna, waa iska dheedheelayna, war hawsha daacad nagama ahayn. Maxaa loogu jawaabay? Qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma aayaadkii Allah tabaaraka Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa miyaad ku jeesjeesaydin oo aad dheel ka dhiganaysin ood ku kaftamaysin? Wax la aqbali kara maaha. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Hawshu waa adagta. Marka dadka diinta ku jejeesaya, diintaada iyo wax saa dhahaya, waa khatar. Kaftanka koobaad daabidiisa waxaa weeye, daabidka koobaad waxaan lagu kaftamaya waa inaysan ku jirin wax jeesjees diinta Ilaahay. Haddii ay dhacdo waa diinka bax. Qaala Ibnu Taymiya raximah llah, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: alistihzaa'u billahi wa aayaatihi wa rasuulihi kufrun yakfuru bihi saaxibuhu bacda iimaanihi. In lagu jeesjeeso Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa waa gaalnimo ouna ku gaaloobaya qofka arrinkaa sameeya iimaankiisa ka bacdi, diinta ka baxaya. Waa arrin khatara soo ma? Dadka qaarkood intuu isku yimaado xoogaa diintii iyo marmar gelaya oo culummadii iyo dacwadii iyo shacaa'irta diinta taataabanaya, ayagoo dhahaya waa kaftamayna, waa sheekaysanayna, waa khatar. Waxaa ka mid a mithla alistihzaa'i billixyati, in lagu jeesjeeso garka. Nimankan garka waaweyn, niman garyaha garka waaweyn ma aragtaan oo garkaan la deystay yaa looga dayo? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saa yidhi garka ha la daayo.
Qofkii marka ku dayday oo garkii daystay, haddaad wax ka sheegto, yaa wax ka sheegtay? Diinta wax ka sheegtay, rasuulka wax ka sheegtay sala Allahu calayhi wasalam. Waa khatar marka diinta in lagu jejeeso. Waxaa ka mid ah jeesjeeska aw athawb alqasiir, marada gaaban. Nimankan maryaha gaagaaban, marada in la gaabiyo amarka yaa laga qaatay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii marka aad ku jeesjeesto, diintaad ku jeejeestay, waa ku kaftamaya, cid kaa yeelaysa ma lahan, waa diinka bax, khatar. Aw isiwaak, ama cadayga, nimankan cadayga ku dhegan u maanta waa khatar. Aw alxijaab, gabdhahana iyaga dhan wada dabdaboolan xayiin. Hadhow war maxaa ka wada? Waa kaftamaya. Shacaa'irta islaamka iyo muuqaalada islaamka in la taabto waa jeesjees iyo xadgudub diinta islaamka lagu xadgudbo. Aw isalaati, ama salaada in lagu jeesjeeso. Dadka qaarkooda baraanka iyo maqaalib iyo wax lagu dheedheela ka samaynaya salaadda, ayagoo salaad tukanayay baraanka samaynaya, markaas Ilaahay hana la daawado. Waa jeesjees diinta Ilahay lagu jeesjeesay, waa diinka bax wey, khatar wey. Aw gayriha min asunani aw alwaajibaat, iyo intaa waxaanan ahayn. Qaala shaykh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala, Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi: fajaanibu alrububiyati walrisaalati walwaxyi waaddiini jaanibun muxtaram. Dhinaca ku saabsan rabbinimada Allah daatadiisa iyo waxa ku saabsan risaalada rasuulka sala Allahu alayh wasalam iyo wuxuu xambaarsanay iyo waxyiga iyo diinta waa jaanib lama taabtaan oo muxtarama. Laa yajuusu liaxadin, qof uma bannaano, an yacbatha fiih, inuu ku dhedheelo, laa biistihzaa'in biidxaakin walaa sukhriya, inuu jeesjeeso asagoo dadka ka qoslisiinay laga yeeli mayo, ma bannaano. Fain facala, hadduu sameeyo qof marka Ilaah uu ku jeejeesay, rasuulkiisuu ku jeejeesay, sunnada diintuu ku jeejeesay, fainahu kaafirun, gaal wey, muslim maaha. Liannahu yadullu cala istihaanatihi biallahi caza wajalla wa rusulihi wa kutubihi wa sharcihi. Maxaa yeelay wuxuu arrinkaa tusinayaa inuu dhayalsanayo oo fududaysanayo Ilaahay iyo rasuulkiisu, rusushiisa iyo kutubtiisa iyo sharcigiisa. Waa khatar marka. Wacalaa man facala haada, qofkii arrinkan sameeya dushiisa waxaa ahaaday oo laga rabaa an yatuuba ila Allahi caza wajalla, inuu Ilaahay u toobad keeno oo ka toobad keeno mima sanac, wuxuu sameeyey wax caadiya ma aha. Lianna hada huwa annifaaq, waa uur ku gaalnimo wey arrinka noocaas oo kale. Facalayhi, waxaa marka waajiba dushiisa an yatuuba ila Allahi caza wajalla wayastakfir, Ilahay inuu u noqdo, uu dembi dhaaf weydiisto, wayuslixa camalahu, camalkiisa uu hagaajiyo ayaa laga doonaya. Wayajcala fii qalbihi khashyatan min Allahi caza wajalla wa tacdiimah, qalbigiisana oo dhex yeelo Ilaahay cabsidiisa iyo weyniintiisa iyo wakhawfahu wamaxabatahu. Wallahu waliyu tawfiiq. Intaasa laga doonaya. Raqam 2, daabidka labaad, kaftanka anlaa yakuuna almusaaxu ilaa sidqan. Waxaan lagu kaftamay run waa inay ahaadaan. Maantoo dhan filim beenaan jilaya, waxbaan daldalayaa, turog oo beena, kaftan saxa maaha. Faqad rawa الترمذي في سننه من xadiiث بهز بن حكيم عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ويل, halaag iyo cadaab iyo waadi jahannam wuxuu u sugnaatay liladii yuxadiثu bilxadiiث, qofka hadalka sheekeynaya, liyudxika bihi alqowm, si uu dadka uga qosdisiiyo, fayakdib, markaasuu been sheegaya. Waylun lahu, waylun lahu, qofkaas halaag iyo ciqaab iyo waadi jahannama u sugnaatay. Qofka dadka u sheekeynayo si u qoslaan waruu daldalayaa uu been been unbuu ku daldalayaa, qofkaas cadaabaa u sugnaatay. Haddaba marka waxaa lagu kaftamayo oo lagu sheekeynayo waa inay wax dhaba yihiin, laakiin beenaan daldalayaa oo beentaasana dadka u qoslisiinayaa wax la aqbali kara maaha. وروى الإمام أحمد في مسنده من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: nabiga wuxuu yidhi: ina arajula, ruuxa, layatakallamu, wuxuu ku hadlayaa, bilkalimati, oraah. Ina arajula markii la yidhaha nin keliya gooni kuma aha, lilghalaba, gabdhahana waa soo hoosgelaya, laakiin hadalkaa lagu qabsaday, saa darteed cumuumana lagu fasiraya. Ina ashaksa aw alinsaan aw almar'a ayay macno ahaan xambaarsan tahay. Ruuxa layatakallamu, wuxuu ku hadlayaa, bilkalimati, hadal oraah ayuu ku hadlayaa, yudxiku biha julasaa'ahu, ragga la fadhiyo ugu qosli siinayaa.
Yahwii biha min abcada min athuraya, xidiga Thuraya la yidhaahdo wax ka fog oo aad iyo aad uga sii dheer ayuu ku fogaanaya oo naarta ku hoobanaya, ciyaadan billah. Meeqa qofoodaa inta meel soo fadhiisato been daldale si dadku ugu qoslisiyaan, riwaayada alifa, filimaan alifa, si loo qosqoslo, been cidla waa khatar weyn, naaraa lagu mutaa. Sheekh marka wuxuu kusoo gabagabiyey cashirka: allahuma inna nasaluka min fadlika waraxmatik fainahu laa yamlikuha ila ant. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa dheeraadkaaga iyo raxmaddaada, cid kale ma bixin kartay taase Ilaah waadaan ku weydiisanaynaa. Rabbana اشرح صدورنا ويسر أمورنا وتولى أمرنا وبارك لنا فيما أعطيتنا، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.